La share gareeya, insha Allahu bidnillaahi kariin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha bulshada, ayaanta bulshada isla dhex maraysay. Waxaan rabaa madaxweynihii 4 beri la weysanay, 4 beri, 2 beri oo safar Imaaraadka ku aadaana la yiri. Markii hore 4 beri aa la weysanay. Marka madaxtooyada 4ta beri way aamusneed, kama jawaabin. Markii baadigoobka lagu juray ee la dhahayo madaxweynihii yaa arkay, halkou ka dhacyay, intee jiryaa la dhahayo, wax kelmada kama dhihin. Shalay waxay soo tuurtay madaxweynihii yani waxaa ku dhacay coronavirus. Coronavirus madaxweynaha takhtar uu leeyahay. Markuu ama baxayo wuxuu leeyahay takhaatiir la socoto. Adduunka soo u dhaqmo waayo mogtahay, adduunka soo u dhaqmo. Madaxweyne ee madaxweyneyaasha caalamka lama sheegin dal shisheeye ayagoo casuumaad rasmiya loo fidiyey ee lagu baaray. Adduunka kama dhicin, horena uguma dhicin. Hadda ka horaa waxay ku dhacday ninka la leeyahay Ruushka, madaxweynaha Ruushka wow diiday. Waxaa la diidaa DM-ka oo yacni dadkaas madaxda la ogaahayo. Waxaana la yaray markii baadigoob la galayaa madaxweynihii cofi waxaa ku dhacay coronavirus. Madaxweynaha markuu wadanka ka baxayo iyo dadka la socda miyayna isbaarin oo laysku baarin meesha? Maxaa keenay inay dal shisheeyo lagu baaro? Maxaa keenay? Yacni maskaxda wax galayaa la rabaa, ilmaadeerayaal. Madaxtooyada hadda waan maqlayay coronavirus ahay nin shalay haddana wuxuu la kulanyay ninka laleeyahay mirqdiisa lama arkin, fiiri sawir lama arkin, wax lama arkin. Maxay u sheegi waayeen markii uu ka degtay garoonka Dubay ka degtay? Maxay u sheegi waayeen dhawa madaxweynihii waa xanuunsan yahay oo coronavirus ku dhac? Maxay u dhihi waayeen madaxtooyada markay hadda ka jawaabayso? Midda kale waxaa idin sheegaya, wax oo coronavirus ma jiro. Coronavirus haddoo jiro, shalay malaayiin Soomaaliyeed iyo malaayiin oo yacni eer Dubay eh oo xataa Carab ku jirto inta la kulma sanka uma xireynin madaxweynaha. Waa arkaysa sawirada ee waa aragtay, Villa Soomaaliya waa ku laaban kartiin. Coronavirus ahayo halaas dadan inta dhex galayuu la hadlayaa. Soomaaliya wax maskaxda galaya ma yihiin, ma aho. Waa dadka wax lagu mara habaabihayo, waa dadka wax yacni looga yacni loogu wareerihayo. Madax Xasan Sheekhna ana horaa idinku sheega, Xasan Sheekh shacab wax kama rabyo, shacab dan uu ka leeyaha ma jirto. Amba hala raadiyo amba yaa la raadinin, dalkan waa la gata, Carabaa laga gatay. Ma aragtay xurriyada Soomaaliya caawa 25 waaye, wax u diyaar garooba? Ma aragtay xurriyada Soomaaliya maalinkii calankaa baluuga la taagay ee waqooyi eer waqooyi taagteen? Ma aragteen iyadoo yani loo dabaaldeg loo diyaar garoobayo? Maya. Waxaa ka dareemi kartiin, walaalayaalow, Soomaali in la qabjibiye, la qaran jibiye ayaa loo keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii rabo iyo ninkii kuwaxaysayo Soomaalidana waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed ee beenta iyo barbagandada iyo waxyaalaha aad wadiin waxaa nooga daran dalka inaan difaacno. Waxaa la leeyahay Aadamadoobi aa jirado, wuxuu aaday oo xidadaa fadhiya. War beenta ha layska daayo. Aadamadoobe wuxuu aaday, idin sheegayaa, wuxuu u aaday Tarsan, arrintiisa laga raaligeliyahay Kenya. Shirkoo ka baxayaa laga raaligeliyaaya. Waxaa la dhaha raal ahaaw. Anankii nagulaga xadgudbay ee calankeyni Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed la kala qaybiyey ee Somaliland meesha noola soo fadhiisiyey. Yacni markii Kenya yani waxa ka baxday xeed oo shirka ka baxyay Tarsan ayuu soomaalinimadii muujiyey iyo wixii loo idmada muujiyey ayuu ka baxyay. Hadda waxaa loogu tagay marka madax Salaaxa loogu tagay. Wax jiran ma jirto, wax jiran ma jirto. Dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada, nabad iyo nolol haddaanan, walaalayaalow, beenta badan oo buufiska badan wadana difaac naga rabo. Dadka Soomaaliyeed inuu runta la sheegay, wixii rasmi laga sheegaa la rabaa. Waa jiran yahay iyo koofiya ahaaye iyo yacni waa xanuunsan yahay iyo xididaa istaageen iyo yacni naceeb wax ma taro, naceeb wax ma taro. Waxaa la rabaa inuu hadalka runta laga sheego. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay run ku hadlaano. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed ee dalkooda iyo dadkooda u damqahayo, beenta horta ha la iska ilaaliyo. Intee lagaa fiirsada ayaa la dhihin YouTube iyo walxaa la leeyahay. Waan ogahay, hala joojiyo. Adoo xataa YouTube-kaada yacni lagu fiirsaya, runta haddaa sheegto lagu fiirsaha. Marka waxaa leeyahay beenta ha la iska daayo. Waxaa leeyahay wax cofi wax ku dhacay ee coronavirus ku dhacana ma jirto. Maskaxda Soomaaliyeedna geli mayso. Nin shalay Shir ku qabtay ee Dubay shir ku qabtay halaha Soomaaliyeed intuu u yimideene. Fiiriya Xasan Sheekh sawirada ku jiraano Villa Soomaaliya, fiiriya, sanka xataa uma xirno. Marka waa waxaan wax lagu maraa habaabihaayo, wax dadka been loogu sheegayo. Hadduu aada Talaafiif xataa asiga dantiisa dowlad madax bannaan waayo, inuu Imaaraad hoos galo ma ayni, inuu Talaafiif ka degtay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed u jeedo oo uu ka degtay ahayd. Imaaraadna waxaa lagu leeyahay, fiiri, madaxweynihii waa baxye, waa safariye, wasiirkii qorsheynta ma socdo. Waxaa la leeyahay isbitaalaa la fura, wasiirka qorsheynta ma socdo. Wasiirka duulista iyo hawada ma socdo. Waxaa la leeyahay duulimaadkii Dubay iyo waxaa la soo celiya. Aawa wasiirkii duulimaadka hawada iyo waxaga oo waxa isla labada wasiir waxa isla siixaa? Filaday ka bilaabata, filaday ku dhamaataa. Fiiri, filaday ka bilaabata, filaday ku dhamaataa. Wasiiradii ninkuu magacaabay wasiiro uma magacaabin, kuwii kaloo joogeenna ma wadin. Bilaahi calayka Soomaaliyay, aqligayno anaka aqligayno waxa miya koombo wax lagu cayaara maya? Ma aho. Waxaa la rabaa madaxweynaha markuu oo wasiir walba waxaa loo magacaaba shaqada uu leeyahay. Wasiirka duulista iyo hawada waxaa loo maxaa dalka xiriir la yeela inaasi la wada waayo. Waxaa ka soo daran wasiirka qorsheynta. Haddii isbitaal la dhisaayo amba meel la furaayo, wasiirka qorsheynta in la wada waayo. Bilaahi calayku, waa laysku dhex daatay. Filaday ka bilaabataa, filaday ku dhammaataa. Wax oo waxa e ma jiraano, ma'aamaraad waaweyn oo lasoo dejiyo waayo. Anaka baarlamentarian an hadduu xataa Xasan Sheekh wax soo saxiixo, ha ka yaabini inay hirgalaano. Baarlamaanka ilaa la marsiiyo ha ka yaabino. Baarlamentarialaya baarlamaanka la marsiiyo. War jirana cankaaro imaanina layiri, war jiro cakaaro ma aha. Madaxtooyada ha qariso amba yay qarinin, dadka Soomaaliyeed aqli ku filan way qabaan. Dadka Soomaaliyeed, wacalaykum asalaam, aqoon-yahanaa ka buuxaano. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka buuxa dad aqligooda fikiro. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeedow, bilaahi calaykum, horta waxaa la rabaa in la farajignaado. Waxaa la rabaa baarlamaanka Soomaaliya, waxaan ka codsahaynaa wixii booshaa nugu riday Xasan Sheekh noo keena waaye. Rajo kamalin anaka ilowse. Waxaa leeyahay walaalayaalow, dalka iyo diinta iyo ciidaba way naga dhexeeyaane. Haddaad wax sharciyo badanaa soo socdaan, sharciyo badan, haddaa sharciyahaas oo meel marisiino, horta waa wax idinka yacni Soomaali dembigaad ka gasheen, horena ugu gasheen, haddana kasii galaysiino. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed yaa la mara habaabinin. Waxaa leeyahay madaxtooyada iyo dadka ka shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed indhaheeda way soo jeedaan, waxna way aqriyaan, waxna way qoraan. Waxyaalaha oo maskaxda galaynin waxa waayey 4 beri ninkii oo maqnaay coronavirusa ku dhacay, hadda meeshaan lasoo istaag, waa soo laabeeyey, waa tacbaan iyo yani waxaas wax jira ma aho. Ilaahay waxaan ka baryaa waxa la saadaya horta Allah run Allah ugu dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa waxa loo saadaya Allah run noqo, kii ajashana Allah ugu dhigo. Annaka waxaananay say u ildaranta uma alala alayiri Soomaali, say u ildaranta uma alalo. Ilaahaa noo joogo, Ilaah weynan baryaynaa. Annaga inaan dan nagala lahayno, shacabka dan laga lahayno, shacabka waxa aan laga raba jirin. Maantaad u jeedaa dan lagaa leeyaha ma jirto shacbow. Yacni meeshaan anaa ku fadhiisto, waxaa rabana anaa sameehayo waay. Marka waxaa leeyahay, aan kusoo leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaa leeyahay culayska Soomaaliha hayaan cadaynayaa, culeyska Soomaaliha haya haddaan cabiro, culeyska Soomaaliha haya haddaan cabiro, carabi loocey wareegan cadaynayaa, carabi loocey wareegan cadaynayaa, cawaalalay hibshayo aan cidlada fadhino, cawaalalay hibshayo aan cidlada fadhino, calanka Soomaaliyeed, calanka inahalay hibshan cadaynayaa, Ee calanka Soomaaliyeedo cirku ekaay, ee calanka Soomaaliyeedo cirku ekaay, ee cawala curadaha ugo ahay cidda hoos ka maray, ee cawala curudaha ugo ahay cidda hoos ka maray, ee taariikhda Taleex ku tahala tilmaan ku wacan, ee taariikhda Taleex ku tahala tilmaan ku wacan, tubaha lahaas caana taariikhda igu taal, ee raggii Ingiriiska toogteenba waa tulkey, ee raggii Ingiriiska toogteenba waa tulkey, ee Talyaani xureeya warmahay ku tiiriyeen, oo Talyaani xureeyay warmahay ku tiiriyeen. Soomaali kala tagimehey, Soomaali kala tagime heer. Taariikhda taa ku qoro, Soomaali kala tegi mayso. Raggii Ingiriiska toogteenba waa tolkay. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaalay isku toosaca haway talaadu dhowdaay. Soomaalay is wallahi Carab inuun wax naga qaadayn, wallaahi oo bilaahi oo talaya kuri yuhuudtaa timaada amba Carab a yimaada, Soomaali wax laga qaadi ma. Talyaani iyo Ingiriis waa la ogyahay taariikhda Taleex ugu taalo, taariikhda oo lagu dhigo waa la ogyahay. Xasan Sheekh asle ku ceebaba ma Soomaali wax laga qaadi maayo. Xasan Sheekh waxaa leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tala inaan wax laga qaadaynin oo Soomaali wax laga qaadaynin. Wadanka Soomaaliya iskale, Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka waxaa idin leeyahay culeyskaan nahaayo fudeeda ka dambeeya, insha Allahu bidnillaahi kariim. Say u ildarantahay uma alla lo'o Soomaali, say u ildarantahay uma dadkan marka lasoo galayba kusoo wacaya, hana soo wicin walaalayaalo. Marka Soomaali say u ildaranta uma alla lo'o. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato. Xurriyadii wax soo sheegaya maaragta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa dhaha xurriyad, xurriyadaa jirta, ilaa asaga inuu jaabka lacag ugu dhacdo oo Carab tugsada raalliyu ka yahay. Wuxuu leeyahay xurriyad baahan hala siiyo. Xurnimada waa yacni waa Soomaali magaceeda waxa oo leedahay, waa Soomaali magaceeda. Marka xurnimada dheedheel kuma imaan, calankaana dheedheel laguma keenin. Runtaa idiin sheega, ciyaar kuma imaanin. Calankii cirku ekaa waaye, ciyaarna kuma imaanin. Cuuleyska Soomaaliya haya haddaan cabiro, cuuleyska Soomaaliya haya haddaan cabiro, icarabi loo wareegan caddaynaya, icawaalala iibshayo ho aan cidlada fadhino, icawaalala iibshayo ho aan cidlada fadhino, cayaar kuma imaani calahankii cirkowekaay, ciyaar kuma keenin calahankan cirkuwekaay, cawala curadaha ugo ahay cidda hoos ka maray, oo cawala curadaha ugo ahay cidda hoos ka maray, taaliikhda Taleex ku tahala tilmaan ku filan, taariikhda Taleex ku tahala tilmaan ku filan, tubahalaas caana taariikhda igu taal, raggii Ingiriisbato hogteenba waa tulkey, raggii Ingiriisbato hogteenba waa tulkey, Talyaani xureeyay warmahahay ku tiiriyeen, Talyaani xureeyay warmahahay ku tiiriyeen, Soomaalay isku toosaca haway talaadu dhowdaa. Yacni Talyaani iyo Ingiriis aan xurayna, Carab shaash dheer inuuna wax iga taraynin, wallaahi inuuna wax iga taraynin Carab shaash dheer.
Oo ani aqaana tabartooda wax ay iga taraya ma jirto. Xasan Sheekh, amba bood, amba dhac, amba coronavirus ku haya lagu yiraaho, amba meeshaa rabta ka dhac, amba meeshaa aad rabta aad. Ummadda Soomaaliyeed waa wareerisay, waa jaha wareerisay, ummadda Soomaaliyeedna kuma rabta. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, waxa aad saasiyaysa coronaviruskaas saasiyaysa, Ilaahay inta kuu keeno kii ku asiiba lahayna Allah ka dhigo. Coronavirusna kuguma dhicin, yuhuudaad aaday, shaydaan shaydaan kala jirnaa tahay. Dadka Soomaaliyeedna madaxweyne uma tiid, qaluubtooda ma ilaalisid, wax qof lasoo diraa tahay. Xuriyad Soomaaliyeed hadda wax oo hirgelaya maaragtay, wax sheegaya maaragtay, ummadda Soomaaliyeed ina qalbiga laga jibiyo, niyadda laga jibiyaa loo yimid. Soomaali Maxamed waxaa idin leeyahay, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Casaar, caawa waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, ha laga farajignaado. Dhulka anakaa iskale, ciidda anakaa iskale, calanka anakaa iskale. Qof oo jug noo dhihi karta ma jirto. Mar baa la dhintaa, mar baa la dhintaa. Qofka bini'aadanka mar bay dhalataa, marna way dhimataa. Qof laba jeer dhimata ma jirto. Qofka bini'aadanka Ilaahay abuuray maalinna way dhimataa, maalinna way dhalataa, macruuf waaye. Waxaa leeyahay nimanka reer Gadana, waxaa leeyahay Gado duqaanta ku dhacda waan arkay, Ilaahay ha u boogadhay. Waxaa leeyahay reer Gadow, ciidamada jooga Gado iyo Soomaalida Gado joogta, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo haweenka iyo kulli waa la hadlayaa. Waxaa leeyahay duqaynta idinku dhacaysa waan u jeednaa, Mandheera gala. Bilaahi calayka, askarta soo dhameeya, qaniisho qaniisha idinka fujiso. Wallaahi intaad cabaadaysin oo leedihin dowladda Soomaaliyeed, dowladda waa midda calanka Yuhuudda ka gatooyso, waxay idin taraysana ma jirto. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ee reer Gada, waxaa leeyahay Ilaahow gabar ay idinka heri hadday rabto. Mandheere inta gashiino, Kenyaanka ma aragta ee askarta Kenyaanka ilaaliyo soo qalqala, qaniisho qaniisha idinka fujiso, qaniisho qaniisha. Intaas ummadda Soomaaliyeed ee qora qaadi kartana Gadaha la iskugu tago. Wallaahi oo bilaahi talaa, Gada in la iskugu taga, Soomaaliya o dhan inta iskugu tagto ee caawa soo qalqalna Kenyaanka, wallaahi oo bilaahi qaniisho qaniisha idinka fujiso, qaniisho qaniisha idinka fujiso. Waa idinla hadlaya. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada waa la hadlaya, si fiican oo la hadlaya. Duulaan cad oo qaawan oo qaawan aan ugu socdo, duulaan oo dalka iyo dibad nooga yimid aan ugu socdo. Haddaan la iska celin, qaniisho qaniisho idinka fujiso. Kenya anaka waa ka adagnahay, waa naqaana. Xasasha kala tashamayno, shaqa kuma lihin, qof kale kala tashamayno. Ummadda Soomaaliyeed ilaa Raas Gabooni ilaa Raas Casaar, dhalinyarada joogta la hadlaya, Gadaha la iskugu tago, Gadaha la iskugu tago ee Mandheere inta galno, anakoo jiidayno, anakoo jiidayno Kenyaha oo hilibkiisa hilfaajiyayno, haddaana la keenin, wallahi inayna Kenyana dhaafaynin, wallahi Kenya inaynan la dhaafaynin. Ninkii Axmed kii Madoobe la dhahay inta tagay, shaqa howle shaqa u tagay, inta calankeeni kala qaybiyeen, Soomaali kala qaybiyeen, raaligelin ka bixin, oo wuxuu ku leeyahay howle shaqaan u tagay. Madaxdayni saas waay. Maxaa madaxdaas ka filaysa? Ilaahay laga cabsaday. Madaxdaas maxaa laga filahaa? Maxaa laga filaa? Soomaali Maxamed ee caqliyaa la rabaa, maskaxaa la rabaa. Madaxdaas maxaa laga filahaa? Soomaali Maxamed ma hiilaa ka filay Gada inay u heliyaan ma ka filay? Waxaa leeyahay intuu qoray qaadi karto ee garabka suro karto, waa xurnimadayna aanu dagaalano, magacayna au dagaalano, calankayna au dagaalano, ciidayna au dagaalano. Qofka bili-aadanka maray dhintaa, marna waa dhashaa. Waqtigaada ma dhaafaysid, wallaahi inaana waqtigaada dhaafaynin. Marna waa dhalay, marna waa dhimahay. Intaad hadli karta hadal, waxaad geyso karta geyso. Waxaa leeyahay reer Gado, reer Gado, reer Gado, toddoba degmaatiin, inta isku tashatiino, qoryihiina qaadatiino, qoryihiina qaadatiino, Mandheera haddaa inta gashiino oo 10 askari hilibkooda hiflaaqayso, wallaahi inay Kenya idin dhaafayso, wallaahi Kenya inay idin dhaafayso. Hilibkooda haddaa inta jarjaratiin sida suqaar Maraykanaa, sidaa suludka soorta leeciso, mataqaanaa, suqaar Maraykanaa sidaa haddayna ka dhicin, wallaahi oo bilaahi tala Kenya idin dhaafi mayso. Maalin walba saasay idin duqeeye, maalin walba saasay idin barakiciye, maalin walba intaad dowlad hoos rogtin. Dowlad ma jirto, wax jira ma jirto, dowlad dan nagala ma jirto, dowlad shacabka Soomaaliyeed rabta ma jirto, dowlad shacabka Soomaaliyeed farxadiisa rabta ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed ida meel lagu soo xareeyaa nahnay. Runtaa idin sheega, hadduu Xasan Sheekh wax naga rabo oo Xasan Sheekh naga rabyo, yacni dowladayna naga rabyo oo magac naga rabyo oo raaligelin naga rabyo, maanta wuxuu nagu dhufta naguma dhufa lahaynin. Meel wax lagu soo saxiixa ma naqaano, meel la tagay ma naqaano. Madaxweynihii aan fiirsanayna asigoona oo doorna oo bil dooran ayuu tagay.
Wasiir carnimo dibad ma wadanin, wasiir qorsheen ma wadanin, wasiir hawe iyo duulis ma wadanin. Waxaa lagu leeyahay hawe iyo duulisaa lasoo furay. Yaa soo saxiixay? Wasiirka waxa ma meesha u fadhiyaa? Waa baxyay. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya inta ku jirto dhiig leh ee Soomaaliya, 110-ka xildhibaan ee Farmaajo doortay ayaa dhiig ku tabaya. Kuwaas waxaa leeyahay kasoo horjeesta. Ha ansixinina ra-iisul wasaaraha, ha ansixinina. Ummadda Soomaaliyeed raalli kama oh, ha ansixinina, raalli kama nihin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed haddii waxaa laga rabo sharaf iyo wanaag laga rabo oo sharaftooda laga shaqeeya, sida hadda loo galo looma geli lahayn. Coronavirusa ku dhacay, waxaa ku dhacay coronavirus 4 beri kabacdi moo yimid. Maxaa loo sii horumari waayo? Waryaa Erdogan coronavirus ku dhacay, soo gobol le ujeedo diyaaradda intuu sii sarnaa la sheegay. Warbixinta intuu diyaaradda ay ka degin gobolka kale ayaa la sheegay. Maxaa loo sheegaya mataqaana? Dadkiisuu raaligeliha. Coronaviruska cudur jira waaye, ummaddan oo dhan u hayaa, wax oo cusub ma aho. Maxaa loo shaaci waaye garoonka markuu ka duulaya xataa? Maxaa loo shaaci waaye gobol u duula, gobol kale u tagay, garoonka intuu diyaaradda sarnaaya inta la baaraa lagu ogaaday inuu coronavirus ahay? Gobolka kale intuuna tegin warbixinaa lasoo deeyey, waxaa la yidhi coronavirus ahay. Markuu Dubayd ka degta, maxaa inku madaxtooyada noogu sheegi weyse ninkii coronavirus ahay wuu jiranya, tacbaan waay? Maxaa noola dhihi waay markii wixii la raba nagala samaystay oo diyaaradda rabda qaaday oo waxaa raba laga soo sixi? Dada waxay dhahayaan, dada waxaa dhahayan dadka Soomaaliyeed dad oo yacni maskaxdooda tamaam aynaba ku jira idhaaha. Maxaa u leeyahay mataqaanaa? Dadka Soomaaliyeed waxaa u leeyahay mataqaanaa, yacni dadaa waxay leeyihin Xasan Sheekh waa lasoo faraxumee, Xasan Sheekh usoo qaawana, wax laga soo Xasan Sheekh qof wax diidana wax laga soo yani laga yani wax laga hal laga duubtaa, qof oo yacni wax lagu handadaa. Marka qofka muujeedaa waxaa la yeelaa, waxaa wax laga duubtaa oo wax laga duubtaa mataqaanaa qofka markay damiir leedahay, qofka markay dalkeeda u damqahayso, qofka markay yacni qof nin karmeed yahay ayaa lagu gaadaa taas. Xasan maxaa laga gaadaa? Saa raalli ah Xasan, asaa wax kasta inuu saxiixa raalli ah, asigaa Dubay u duulay, asigaa wasiiradiisa ka tagay, asigaa wax walba ka tagay. Xasan asaa raalli ah. Marka meeshaa geehaysin ma jiro Xasan, meeshaa geehaysin ma jirto. Madaxweyne Soomaaliyeedna ma oo Soomaali Maxmed waxaa leeyahay dalka iyo dadka hala difaaco, dalkayna aan difaacano. Dadka Soomaaliyeed caawa waxaan u dirayaa reer Gada, waxaa leeyahay ha ka sugino dowlad wax maalin walba inaad dhiiggiina dhex fadhidiin ee tiraan dowladdii kama hadli kama hadli. Waxaa idinku filan, waxaa idinku filan anakoo calankayna lagu xadgudbay, ciidayna iyo wadajirkayna lagu xadgudbay ee urur Kenyaati ayaa loo tagay. Yaa u tagay? Ra-iisul baarlamaanka. Kuwaasaa madax ku marka kuwaas adi wax maa ka filay? Haddii lagu duqeeyo, haddaa lagu dilaba, alxamdulilah ay taagan yihiin. Waa dad habaaran. Marka waxaa dad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel walbee joogto. Marka dadaa isoo wac macleesha. Waxaa rabaa marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in laisku tiirsanaado. Xasan wax nooma haayo. Haddaad wax garaysiin, haddaad wax garayni, idinka idii taallaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay beenta ban ha layska yareeyo. Waa jiran yahay iyo waa xanuunsan yahay iyo waa saanay tahay, waxyaalahaas la iska dhaaf. Awal hore waxay ahayd jimcaha jimcihiisa waxaa ka hadlay Ikraan Taliil, aladhaa waa nooshahay, meel heblaayo joogtaa, nin waxaa qaba aaway, xaggee ku dambaysay? Wax sii sheegaayo ma aragtay? Wax kasii hadlaayo ma aragtay? Dadka Soomaaliyeed beenta ha layska kala yareeyo. Dalaa difaac naga rabo, dadaa difaac naga rabo. Waddankayni waa ujeedaa baylaha iyo calankayni oo la iibiyey, Carabta in loo ceyn wareegay, waa idin sheegay. Marka waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamed meel walbo joogtiino, heer gadanoo si fiicana idinla hadlay. Qaniisho qaniisho idinka fajiso. Qofka haddaa isha farta kaa geliso, hadday isha farta kaa geliso, haddaa isha farta geliso, iyadana waa kasoo noqsay farta. Haddaase meeshaada fadhido, waa lagugu tumaa, waa lagu dilaya, wax walba waa lagu dilaya. Madaxtooye oo hadda ku kaaga hadlaysana ma joogto. Madaxtooyada waxay ka hadli weysay anakona la kala qaybiyey, calankeena la qaybiye, wax walba nagu sameeyey ayay ka hadli weysay. Marka ka hadli maysa Gadoo la duqeeye. Reer Gada waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeedna, dhalinyarada Soomaaliyeed intii dhiig ku jirto gadaha la wadaado. Aniga haddii inta qore qaadi karto xoog leh, caawa gadaha la aadan dhihi lahay, ha la aadee. Waxaan dhihi lahay Kenyaanka 20 nin bis, 20 askari haddaan jiijidno, uqsum bilah yaa ku oray kala haadkay kala hadan Soomaaliya waraaba waayay leeyihiin. Maarano uma helno, duqaan dambana dhici ma lahayn.
Duqayn dambe oo dhici laheedna ma jirto. Anaa hadda ku dhahayo, Soomaali Maxamed, qaniisho qaniisha idinka fujiso. Xasan Sheikh anaka waan arag wixii noo dhiman, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ku yiri. Dadka markay iska daba wareegaya coronavirus ay intaa laga dhacay, madaxweyniyaasaan yeela, madaxweyniyaa maqan, waxaasoo dhan waa ku xaysa. Ninkan nin dad nimo rabo, marka dadka inuu kala geeyo, Soomaali inuu kala geeyo, qabiil qabiil iskugu diro, Xamar burburto, qarankayna dhaco, ee hadda iyo dib kasoo bilaaw, ee Soomaaliya markaas kala tagto, nin walba meesha roba aado ayuu u yimid ninkan. Uma imaanin Soomaalinimo, uma imaanin inuu dowlad dhiso, uma imaanin inuu ciidan dhiso, uma imaanin dal inuu dhisay. Hadda horaana idinku sheegay, dembiilo wax inuu dhisaa ka yaabin. Wadankan hore u awal u gatay, dekadihiisa u saxiixay. Runta idin sheega, Berbera iyo waxaasaa saxiixay. Maaraad caawo waxay ku haastay ilaa Berbero saxiixay, ilaa Yuhuudow ka dhacyay, ilaa meel walbuu ka dhacyay, ilaa dhulkii Soomaaliyeed dhacyay, ilaa lacagihii bangiga adduunka bangiga noo tiilayay, Maraykan tiilow dhacyay. Marka ninkaas nabad ma rabya. Soomaali Maxamed ninkaas nabad ma rabyo. Wuxuu rabaa inuu qabiil qabiil dadka iskugu geeyo, sida hadda saraakiishii hore loo weerarayo, ee ciidamada looga qaadayo, ee nin walba nin kasta loo weerarayo. Waa Soomaali inay kala tagto. Dadka reer Muqdishona Ilaaha idiin maqanaan leeyahay, Ilaaha idiin maqan. Ilowse waxaa leeyahay inta la xarbi karo ha la xarbiyo. Soomaali oo dhan waxaa leeyahay meel walbay joogto,